Raba inaan wax badan iraahdo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo agaasime Maxamed Xuseen Gaas, waaxda qurbajoogta wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan wasaaradda arrimaha dibadda maamulkeeda. Ma rabo inaan agaasimaha mar kale wax qurbajoog ay u baahan tahay inaan ugu celiyo, isagaaba ka mid a qurbajoogta iyo xaaladdeeda gudaha og. Laakiin laba kelmad inaan ka dhawaajiyo. Mar inay tahay qurbajoogtu lafdhabarka dhaqaalaha waddanka, oo bajedada dowladda soo gala sanadkii marka la furiyo tan qurbajoogta ay soo gelisa uu ka badan yahay wax badan. Midda labaad, in qurbajoogtu ay tahay diblomaasiyad bulshadeed. Diblomaasiyaddu tan dowladdu waa tan siyaasadeed, laakiin tan bulshada ayaa ka xoog badan. Marka qof dibadda noo jooga oo waddankuu raba ha jooga la yihahdo waa xildhibaan, intuu kasoo jeedaa Soomaali, waa dhaqanku yaqaana, xaggee kasoo jeedaa, waa Soomaali. Diblomaasiyaddaas tan dowladaha ka xoog badan. Arrimahaas iyo isku xirkeeda, khayr alaas iyo agaasimaha waxaan rajeynaya inuu xooggeeda bilaabo. Waxaan wax uga sheegayna maaha. Waxaa kuu soo haray arrimaha culeysyada yaryaroo gudaha. Barnaamijyadu waa noo bilow, dhammaystirkeedana insha Allahu tacaala bal waaxyada ay kala khuseysay iyo maxaan ku idhahdaa hay'adaha dowladda ee la khuseysana waxaan u dhaafaynaa waaxda iyo insha Allahu dhammaystirkeeda. Wixii talaana diyaaraan ulanahay insha Allah. Waa mahadsantihiin.